Maxamed Ordaaye oo ka mid ah dadka ugu saameynta badan uguna caansan bulshada waqti xaadirka ayaa si rasmi ah uga hadlay dareenkiisa iyo niyad-jabkii uu kala kulmay qaabkii loo maareeyay munaasabadii 18-ka Mey, isagoo sheegay in wixii loo ballan qaaday aanay waxba laga fulin, isla markaasna oo goobta ka laabtay isagoo faramadhan. Maxamed Ordaaye qoraal uu ku soo qoray bartiisa Facebook ayuu ku yidhi: Anigoo ah Maxamed Ordaaye, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dareenkayga iyo culayska aan ka dareemay qaabkii loo maareeyay munaasabadii weyneed ee xuska 18-ka Mey. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey la arkayay cabashooyin waaweyn oo ka soo yeedhaya muwaadiniin, fanaaniin reer Somaliland ah, kuwaasoo ka cabanaya in ilaa hadda aan loo soo dirin dhaqaalihii loogu talagalay dadkii u taagnaa weyneynta maalinta qaran. Waxaa laga xumaadaa in dadkii dhabarkooda ku siday dabaaldegii qaran ay maanta cabasho ka taagan yihiin. Dhanka kale, qof kastoo idinka mid ah waxa uu markhaati ka ahaa anigoo ahaa shakhsiyaddii safka hore kaga jiray dadkii maray fagaaraha khayriyada maalintii xuska ee 18-ka Mey. Waxaan fagaarahaasi tegey anigoo aan subaxaasi soo quraacan, xataa dhibic biyaahna aan cabbin. Dad badan ayaa daawanaya muuqaalkayga iyo qaabkii aan u soo bandhigay dareenkayga ayaa arkay diihaanka iyo sidoo kale daalkayga muuqday, su'aalo badanna igala xidhiidhay. Waxaasoo dhan waxaan u sameeyey jacaylka aan u hayo dalkayga iyo calankayga. Hase yeeshee, waxa la yaab iyo ama kaag ku noqotay naftayda inaan kala kulmay mas'uuliyiintii hawshaasi gacanta ku hayay. Waxaanan marnaba ka filaynin waxa igula ballamay, waxaan xaq u lahaa midna kama helin. Waxaan goobtii ka laabtay anigoo faramadhan, ilaa maantana wax jawaaba kama helin cid kastoo ay khusaysay. Qarannimada waa wax adag iyo in lagu kalsoonaado. Waxaan halkan baaq uga dirayaa mas'uuliyiinta ay khusayso inay hoos u eegaan cabashada xuquuqda fanaaniinta aan lagu tuman, ballantii aynu ku heshiinana sideedii loogu talagalay loo fuliyo, ayuu ku yidhi Maxamed Ordaaye qoraal kooban uu ku soo qoray bartiisa Facebook uu ku muujinayo cabashada xuska 18-ka Mey.